Oo ku saabsan turuq min turuq alcilm, siiba masalada la yidhahdo alqiraa'a, oo wakhtiyadan dambe waxaad moodaa waxna waa la akhriyaa oo waa la dhigaa, haddana ma soo baxaan dad tulaab alcilmi xaqiiqiina ama wax lama barto. Aqoontii meelaha lagu waday cilmi dhagood bay dhaafi weyday, wuxuu dadku dhagahan ka dhegaysto. Marka waxaan rabaa inaan waxoogaa soo bandhigo ku saabsiisan salafi lumma ama ummaddii muslimiinta ahayd, culamadeedii iyo dadkeedii hore, iyo bal siduu ahaan jiray wax akhriskooda ama wax akhriska say u qiimeyn jireen ama say uga faa'iideyn jireen. Waa inu barbar dhigno wadcigan casriga ee maanta lagu nool yahay iyo sida dadku ay u isticmaaleen, siiba dadka muslimiinta ama caalamulislaami. Ugu horreyn waxaynu naqaanaa Qur-aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala wixii ugu horeeyey uu soo dejiyey, say culamaa ilxadiis tilmaamayaan, awal maa nazal oo qur'aana waxay ku tilmaamaan Gaarulxiraa markuu ku jiray inay ku soo degtay suuradda Iqra', Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Ilaahay uu Nebi Moxamed leeyay calayhi salaatu wasalaam, iqra' bismi rabbik, akhri la leeyahy Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka iyo waxyiga iyo waxa laguu soo dejiyey akhri, walxaal aad kaalmaysanayso ama ku bilaabanayso isimka Rabbiga, ama akhri adigoo magaca Rabbiga ku akhrinaya, yacni idankiisa adigoo ku akhrinaya, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku wakiishay, ama akhri Ilaahay magaciisa laftiisa akhri. Saddexda tafsiir baa Sheekh Catiya Salim fi Adwaa Ilbayaan uu saaraya. Ayan kaanat, shanta aayadood ee ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala laba goor buu ereyga iqra'a soo celiyey: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Saddex shay baa Rabbi subxaana wa tacaala halkan uu ku tilmaamaya. Midi waa masalatu alqiraa'a oo la soo celceliyey, oo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala marka hore iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Mar kale la leeyahay iqra warabuka alakram. Mar saddexaad la leeyahay aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Laba shay oo kale oo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mano sheeganaya dadka iyo inuu qalamka baray inay wax ku qoraan. Suurad kaloo Qur-aanka ka mid ah Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa qalinkaasi wax lagu qorayo: Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalinka iyo waxay qorayaan malaa'igtu baan ku dhaartay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Suwarka kale ee isla makiga ee weliba dhowrkaa sannadood ugu horreeya soo degay, faqra'uu maa tayasara min alqur'aanka baa ka mid ah. Idan markaad eegto Qur-aanka wixii ugu horreeyey nebiga kusoo dega calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen wax ka warramaya cilmi iyo qiraa'o iyo qalin, iyadoo la og yahay bii'ada uu ku soo degtay inay ahayd abcad bi'a can alqiraa'ati waalqalami waalcilm. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii uu la noolaa iyo bulshadii uu ka dhashay waxay idhahdaan min mucjizaat bay ka mid tahay in ummad aan qalinku qiimo ugu fadhinin oo cilmigu qiimo ugu fadhinin oo jaahiliye ku dhex nool, waxa koowaadee loo sheegaa uu noqdo qalimka iyo waxqorkiisa looga warramo. Oo hadduu ahaan lahayd meel thaqaafa taallo, cilmi yaallaan oo caynkan oo laga warramo markaa qalin iyo wixii la nooca, waxaa la odhan kari lahaa dee waa min waxyi lbiia, waa wixii environmentka laga ogaaday. Laakiin waa environment dadka wax qoraaba fara ku tiris yihiin, jahliguu tiro badan yahay, aqooni aanay jirin. Waxaad ka garan kartaa inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala ee Qur-aanka kusoo celceliyey mas'alat alcilmi iyo fawaa'idda ku jirta iyo waxaasi. Ma rabo markaa baabka inaan ka warramo, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo qiraa'adu ama wax akhrinta. Ummadda wax akhridaa bay idhahdaan waa ummad koraysa ama kor u socota.
Maanta umamka horukacooda iyo horumarkooda waxyaabaa lagu qiimeeyo ee mu'ashiraadka duwalka horumaray ama horumarka waxaan la yidhahdaba lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah ummadda iyo inta ay wax akhrido, illiteracygu intuu ku leegyahay. Waxaa la yidhahdaa ummaddaasi boqolkiiba intaasaa wax akhrida. Idan sida ay u kala badan yihiin umamka qaar baa waxaa la yidhahdaa hadda cidaan wax akhrini ma joogto. Walidalik waxay tilmaamaysaa baa la leeyahay ummadda tani thaqaafa inay leedahay ama aqoonta waxaa la yidhahdaa inay qiimo agteeda ku leedahay. Umamku maanta dunida waxay u kala horumarsan yihin bay yidhaahdaan sida ay qiraa'ada iyo cilmiga hantida ay ku bixiyaan u kala badan tahay. Umamka maanta dunida ka taliya waxbarashada iyo waxa ku saabsan GDP-ga waddanka uu leeyahay inta ugu badan bay ku bixiyaan, halka dunida saddexaad laga yaabo 1% inuu noqdo waxyaabahay u qorsheeyaan inuu ku baxo tacliinta iyo waxa la halka ah. Qiraa'adu, ayuha alikhwa, waxay yidhaahdaan haddii cunadu ay jidhka quudiso, wax akhrisku bay dhahdaan waa ghadaa alcuquul, waa caqliga waxyaabaha kobciya. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay rafcun liljahli, waa qofka oo iska durkinaya waxgarasho la'aan. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay qofka sida wax u qiimeeyo inay ku korodho siday aqoontiisu u badato. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay waa naafida ama waa daaqad kaaga furmaysa bay leeyihin cuquusha bini aadamka. Qofka wax akrinaya wuxuu akhrinayaa bay leeyihin bini aadamka cuquushiisa wixii ugu fiicnayd ee uu soo saaray. Wax akhrisku waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waxaan xuduud iyo zamaan toona lahayn. Qofka bay dhahaa cimrigiisu waa wax yar oo tirsan, laakiin qofka wax akhriya waa ziyaada fi lcumri bay yidhahdaan, waa qof cumrigiisa kororsanaya, waa ziyaada fi tajriba. Waayo waxa aad akhrinaysaa wuxuu kordhinayaa tajaarib qofka kani uu ku helay tobanaan sannadood buu hal kitaab ku qoray. Idan tobanaankaa sannadood ee cumriga ka mid ahaa adigu waxaad ku akhriday dhowr saacadood, dhowr saacadood baad waxaad ku heshay 10 sano wax qiimahooda uu joogay in la sameeyo ayaad adigu waxaad ku heshay dhowr saacadood. Walidaalika waxaa lagu tilmaamaa zamanku xad ma leh, oo waxay leeyihiin aqoontu wax akhrisku waa qofkoo isku dayaya dunida intii maskax soo martay inuu la sheekaysto, cabaaqirat alcaalam. Maanta markaad maktabaddaa tagtee kutubta islaamiyiinta aada akhrido, waxa weeyaan wixii caqli weyn muslimiinta soo maray wixii ay qoreen, kaanama aad Imaamu Shaafici iyo raggii la nooc ahaa la warramayso ama ay ku warramayaan. Waxay yidhaahdaan akhrisku waa waxaan makaanku xadaynin ama meeli xadaynin, oo dad badan oo aanad la kulmi karteen ama aanad arki karteen baad arkaysa oo aada la fadhiisanaysaa. Si kale haddaynu u tilmaamno, waagii hore cilmiga shafaaha qura lagu qaadan karayay, inaad qofka u tagto oo aada afkiisa ka soo dhegaysato. Laakiin markii ay dadku wixii ay cilmi hayeen waraaqa geliyeen ay gudaha ku qoreen, waxaa fududaaday inaad wakhti kasta aad dib u heli karto, xataa iyadoo aan lahaynin aqoon-yahankii ama sheekhii ama khabiirkii waxa kan qoray, iyadoo aan lahaynin in si fudud loo heli karo. Ummadda markaa aan abnaadeeda iyo dadkeedu mustawaha aqoontoodu aanu mid kor u socdo ahayn, waa ummad bay yidhaahdaan maanta caalamka la joogo aan la socon karaynin. Bale caalamkan cusub waxay yidhaahdaan xataa mustawaha xoogsigu wuxuu ku xidhmay bay yidhaahdeen mustawaha aqooneed ee aada leedahay, oo dadka wax aan akhrinin waxna qorinin shaqooyinka inta usoo hadhay baaba maxduuda bay yidhahdaan. Waxaa shaqaba soo hadhay uu qofku qaban karo ayaa wax maxduuda ah. Si kale markaynu u tilmaamno, waxay dhahdaan maanta macaarifta dunidu siday usii badanayso, sanad walba bay yidhahdaan aqoonta tan scienceska ah mathalan 10 to 20% baa aging uu ku dhacaa bay yidhahdaan, 10 ilaa 20 ayaa gabowba. Haddaad wax akhriyi weydo, macnaheedu waxa weeyaan aqoonta aada xambaarsan tahay sanad kasta 10% ka mid ah laga baxay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 10 sano, dhowr iyo toban sannadood markaad nooshay, haddii aanad dib wax u akhrinin, macluumaadkaad sidataa waa macluumaad gaboobay oo dunida aan ka soconaynin ama laga shaqaynaynin. Walidaalika waxay yidhahdaan 30kii sannadood ee ugu dambeeyey Aqoonta maanta dunida taallaa baa leeyahay 90% waxa la cusboonaysiiyey bay dhahaan 30kii sannadoodii ugu dambeeyey, oo dib wax badan ay ku soo kordheen. Maadaama arrinku caynkaa tahay, xataa caalamka dadyowgii gumaystay markay rabeen dadku inay horumarka ka ilaaliyaan, waxay ka ilaaliyeen wax akhriska. Matalan waddankan Maraykanka la yidhahda, ninka madooga ku dhaqan, markii Afrika laga soo raray, dad badan oo Afrika laga soo raray, dad waxna qora waxna akhriya aqoonna labay ahaayeen. Siiba qeybtii muslimiinta haydaa caalamulislaamiga laga soo raray, siiba dad culamaaba xataa ku jiray. Markii Maraykanka la keenay si loo gumaysto, waxaa laga mamnuucay ninka madoobay inuu waxna akhriyi karo waxna qori karo, ama addoon ha noqdo ama xor ha noqdo, wuxuu doonaya ha ahaado. Waxaa laga reebay haba yaraatee shacabkaas dhammaantii inaanay waxba akhriyi karin, waayo waxaa fududaanaysa bay leeyihin in la gumaysan karo ama lahayn karo. Haddii dadku aanay waxna akhrinin waxna qorin, waxaa fudud in la gumaysan karo. Walidalik baa waxaa loo arkayey Maraykanka waagiisii hore, ninka madow haddii qiraa'a lagu qabto waxay jariimo qaanuunku uu ciqaabayo. Haddii la arko nin madow oo wax akrinaya, waxay jariima qaanuunkuna uu ogol yahay in la ciqaabo. Qiraa'adu marka ama wax akhrisku waa micyaarka ama waxa lagu qiimeeyo ummadda horumarkeeda. Waxaana yidhahdaan noloshan maanta casrigaa dee la-aanteed maba jirto, xataa alqira'a tawdiifiya bay yidhahdaan. Waxaad qiyaastaa magaaladan ay degan tihiin oo aan traffic waxaan ku qoran lahayn, oo raashinka waxaan ku dul qoran lahayn, oo dawada waxaan ku dul qoran lahayn, amase dadku aanay akhriyi karaynin, noloshu say noqon lahayd? Waxaad qiyaastaa magaaladu aan addresses lahayn. Waagi hore dee waxba lagu qori jirin, soo maaha? Waxaad qiyaastaa Toronto aan address ku qorayn, wax traffic sign aanu qorayn, wax raashin ku dul qoray aanu jirin. Waa yani waxay noqon lahayd nolol adag oo sacaba in la noolaan karo. Walidaalika waxay yidhahdaan maanta nolosha casrigee dambe iyadu qiraa'o la-aantu suurtagalba maaha. Haddaba qiraa'adu waxaa ka asala inay tahay cimrigii oo aada ziyaadinayso. Ilaahiyna subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamayaa cimriga iyo qiimaha uu leeyahay. Oo qur-aan badan baa Rabbi wuxuu ku dhaaranaya waktiga: والضحى والليل إذا سجى والعصر إن الإنسان لفي خسر, iyo wixii la mid ah. Amaba uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka maalinta qiyaame ka zuuli maayaan gomadiisu dhulka, oo yacni waa la haynayaa ilaa iyo afar shay la weydiiyo. Afarta shay laba shay baa cumriga ku saabsiisan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxyaabaha ugu fiicane qofku uu cumrigiisa ku xisaab ku isticmaali karaa waa masalat alqiraa'a. Waxaan markaa rabaa inaan ka waramo deris kooban oo ku saabsiisan marka koowaad salafi lumma ama dadkeennii hore iyo qiraa'ada siday u arkayeen ama siday u jeclaysanayeen. Intaanan kelmaddaasi markaa soo gudbin, waxaan tilmaamayaa dhowr shay. Kow, waktiga waxa ugu fiican ee lagaga faa'iidaystaa waa wax akhris. Waxaanay u arkayeen culammadii muslimiinta ahayd qiimaha waktigu uu leeyahay iyo intaajka uu soo saari karo. Waxa ugu badanee lagu soo saara, mithaal, haddaad maalintii rubuc saac ka yar wax akhrido, rubuc saac intuu leegyahay? Rubuc saac more than 10 pages baad akhriyi kartaa. Qofka ugu gaabiya qiraa'o, qofka ugu gaabiya caadiga ahi, maalintii haddaad 10 page akhrido, sanadkii misaad akhriyaysa? Sanadku 365 maalmood soo ma ahayn? Waxaad akhriyaysaa 3650. That means akbar mawsuuca ayaad sanad ku dhammayn karaysaa. Ugu yaraan buugga caadiga iyo normalka ahi waa 300 ilaa 300 iyo waxoogaa page, 360 page meelahaasi, ama 400 oo page markaad tidhaahdo. Haddaad maalintii 10 daqiiqo wax akrinayso, macnaheedu waxa weeyaan sanadkii ugu yaraan 10 buug.
Oo noocaasiya ama dhowr iyo toban buug oo noocaasiya damaynaysa, yacni mawsuuca fii cilmi alxadiida ama mawsuuco.